Maxay tahay sababta keentay in ay bil walbo caadada si dabiici ay igu dhici weyso? Maxay tahay sababta keentay caadada markii ay igu dhacayso inaan ku xanuunsado? Maxay tahay sababta keentay caadada inay igu dhacdo ay socon weyso? Maxay tahay sababta keentay mar allaala markii la gaaro xilliga caadadii inay caadadii igu dhici weyso? Maxay tahay sababta keentay inay 3 bilood maqnaato, 4 bilood maqnaato, 5 bilood maqnaato, 6 bilood maqnaato, sanad maqnaato, kadibna iskeeda ay u timaado? Maxay tahay sababta keentay markaan inta baxo dhakhtar gynecology ama dhakhtarad gynecology aan u tago, baaritaan la igu sameeyo, kaniini caada saxe la ii qoro, markaan kaniiniga laqo inay caadada timaado, haddaan kaniiniga joojiyana inay caadada imaan weyso? Maxay tahay sababta? Muxuu yahay xanuunkaas? Waxaan rabaa inaan kula wadaago jawaabtii waafiya. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Subxiina waxaa rabtaa xabad canjeero laastiig camal u jiidmaysa inaad cunto, quraacdan xilligeeda aada ku cunin ama dilaac bilaash aa ku taabsato. Duhurkiina waxaa rabtaa bariis qallan oo afar xaba hilib hadha xayaacda iyo waxyaroo maraq digaag iyo cusbo laga buuxiyey inaad cunto. Habeenkiina waxaa rabtaa marna inaad cashada ka seexato, marna baaste iyo suugo la walwalaaqay inaad cunto. Saddexdaada waqtiba waxay yihiin wax fitamiin aanan ku salaysnayn, wax nafaqo aanan ku salaysnayn, wax borotiin aanan ku salaysnayn. Oo caadada intay kaaga imaanay? See rabtaa inay caadada si dabiici kugu dhacdo? See rabtaa caadada inay si dabiici ku socoto? See ku rabtaa tubooyinkaaga inay furmaan? See ku rabtaa in caadadii aada ku xanuunsanay? Haddaba caqligaaga kaasho oo waagii hore cuntooyinka dabiiciga la cuni jiray, cuntooyinka dabiiciga la isticmaali jiray, cuntada waqtigeeda lagu cuni jiray, biyo badanna la cabi jiray, caadada qof walba oo dumare si dabiici ugu dhici jirtay. Maamooyin ilaa iyo 62 sano gaaro caadada ay ku dhici jirtay. Laakiin maanta gabadhii yareed ah caadada ku dhiban oo weli aana guursanin, midda guursataa ku dhiban, maamadiyaa ku dhiban. 30 sano markii gaartaba caadada way ka go'day, wayna quusatay, meelay fadhiisatay, because of mar walbo dhakhtar ay tagto, kaniini loo soo qoro ee laqda, caadada way ku dhacday. Haddaysan kaniiniga laqin, caada ma hayso. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yaroo talo kooban ku siiyo, dawo yaroo koobanna aan ku siiyo. Nambarka profile-kuu saaran yahay, ila soo xiriir. Aadaa u mahadsan tahay.